Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa war-saxaafadeed wadajir ah waxa ay ka soo saareen kulamadii shalay galab dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed. Kadib safar uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay galab ku tegay magaalada caasimadda waa Itoobiya ee Addis Ababa. Ugu horreyn, bayaankan ayaa lagu xusay muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo madax bannaanida labada dhinac, iyadoo la iska kaashanayo arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada, dhaqaalaha iyo xasilloonida gobolka Geeska Afrika. Labada mas'uul ayaa iska xog waraystay arrimo badan oo khuseeya labada dal iyo kuwa gobolka, waxayna wadahadalladu wax ku ool ah ka yeesheen xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Soomaaliya iyo Itoobiya. Qoraalkan ayaa intaa ku daray, madaxdu waxay ka heshiiyeen inay dib u soo celiyaan oo ay kor u qaadaan xiriirkooda laba-geesoodka ah, iyagoo matalaad diblomaasiyadeed oo buuxda u kala dirsanaya caasimadaha labada dal. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxay carrabka ku adkeeyeen baahida loo qabo in ergadooda diblomaasiyadeed ay si dhow iskaga kaashadaan arrimaha khuseeya labada dal. Hogaamiyaasha ayaa xaqiijiyey in xasilloonida gobolka ay u baahan tahay iskaashi adag oo dhex mara labada dal oo ku dhisan is-aaminaad, kalsooni iyo ixtiraam, ayaa lagu yidhi bayaankan oo goor dhow oo xalay ahayd ka soo baxay wadahadalladii Addis Ababa. Madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey in laga wada shaqeeyo sidii loo sii xoojin lahaa dadaallada lagu xoojinayo xiriirka gobolka, kobcinta isfahanka guud iyo horumarka. Sidoo kale, wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo sii wadi lahaa loona xoojin lahaa iskaashiga dhinaca ammaanka ee labada dal. Hogaamiyaashan ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen khatarta iyo halista sii kordhaysa ee kooxaha xagjirka ee gobolka ka jira, waxayna isku raaceen inay faraan hay'adaha amniga ee kala duwan inay xoojiyaan iskaashiga iyo horumarinta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Madaxdu waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga labada dal. Waxa ay ka kaashadeen in la baraariyo isku xirka kaabayaasha dhaqaalaha si loo fududeeyo ganacsiga iyo si barwaaqo loo gaaro iyadoo loo marayo iskaashi dhaqaale oo xoog leh, ayaa lagu yidhi bayaankan oo ay si wadajira u soo saareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ugu dambeyntii, waxay Xasan iyo Abiy sheegeen inay go'aan tahay xaqiijinta baaqi Ankara, saaxiibtinimada iyo wadajirka labada dal. Waxay kale isla garteen in la dardargeliyo wadaxaajoojyada farsame ee ku cad bayaankii lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka, kaasi oo ay si wadajira looga soo saaray kulankii xalay dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, kaasi oo ka dhacay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli xasaasi ah iyadoo gobolka uu marayo kadib heshiiskii baaqi Ankara, iyadoo wufuud kala bedelan ay u kala gosheen magaalada caasimadda Addis Ababa iyo Muqdisho, iyadoo kalkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay yimaadeen wasiirro ay hogaaminayso wasiirka gaashaandhigga Itoobiya Marwa Caysho, taasi oo garwadeen ka ahayd sidii loo xoojin lahaa baaqi Ankara miradhala uu noqon lahaa. Tani ayaa waxa ay ka dhigan tahay heshiis taariikhi oo ay gaarayaan Addis Ababa iyo Muqdisho kadib xiriir xumo labada dowladood ka dhex jirtay tan iyo bilaabashadii sanadkii hore, kaasi oo dhan hal sano. Booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa ayaa sidoo kaleete waxa ay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya ay muhiim u tahay in howlgalka cusub ee Soomaaliya ay ka mid noqoto Itoobiya iyo dowladda Masar oo iyagu dhanka kaleeta ishayo. Tani ayaa waxaa lagu macnayn karaa in qulqulatooyin siyaasadood ay ka dhex bilaaban karaan Qaahira iyo Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, kulanka Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dhigan yahay mid soo gabagabeeyey xiriir xumo iyo isfahan waa hal sano jiitamayay, kaasi oo ka dhexeeya Addis Ababa iyo Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.